Macalinka dugsiga quraanka dhigaya. Ya asoo jingad fiiqan arkan guriga aabayaa xabad ugu dejiyo, wallahi tabsan, wallahi hada waxaan ku jeclaa suuraa ku jeclaa.
Suuraha sisle.
Waa la tukanaa.
Waa la tukana.
Allahu akbar, bismi illah raxmaan raxiim.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel baa joogteen, waa idin salaam oo anigoo xaajka ajal. Caawa barnaamijka marti noogu ah Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yara, soo dhawo walaal macaan.
Magaca laga maskiin ma aha, maalna mawla u qabaa.
Maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Iidle. Ah.
Maanta horta waxa waaye sambuus, bur, timir, qaxwo, waxa waaye horta
Oo loo wada cunay.
Ah.
Alxamdulilah, ilaah noo daawiy intaan haysan, ilaah u sahlo.
Ah, maadaama aan shooti hore u qabanay.
Maasha Allah, taas.
Kanna waa kii labaad waaye.
Sax, soo waayo shoota qurux badan oo Ramadaan.
Marka su-aalaha Su-aalaha qabtaa waa kuugahay oo waa iscelinaysaa, soo daa, anna waa iska celinaya.
Iidle, waxaan rabaa inaan gandaalo xoog la kugu soo.
Aniga Ruushkan ku dhashay.
Maasha Allah.
Wixii soo rid waa qabtaa, anaa iska qabto ukaan dhigaa, ma garat?
Maasha Allah. Iidle, maanta ma soo dhig.
Qofka sultaan wada aqoona waxay tiri baashi beebeen oo ku cunaya maya.
Ku qabaa isdhahay boontiga eeba kuntiga lagu soo qoray.
Aadaanka markuu dhacay sultaan aan hor ka bilaabanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Si qurux badan oo furan.
Maasha Allah, maasha.
Iidle, haddii aan ku weydiiyo, fanka kormay soo gashay?
Fanka hadda waxaa soo baxay, fanka waa ka baxay lagu leeyahay. Aad markaa soo gelaysaa u sheegta adiga. Dadka waxaan la yaabanahay, aad markaa fanka soo gelaysay, fankaa soo galooyaa maatri?
May.
Ya.
May.
Aniga fanka intaan sidii baan barta Ethiopia horta fanka kusoo bilaabay, leef aan kusoo bilaabay. Net kalaa baa ii furnaa.
Maasha Allah.
Inkastoo wax lagu faanay is ahayn, laakiinse kalaa baa ii furnaa oo la yirahdo Iftiban la dhaho. Waxaa kiraysanaysaa hoteelka, waxaa leedahay adiga cabitaanka iyo waxaas i gado, anigana inkan ku tag soo galayo aan leeyahay. Dada iridii fadhiyo, waardiyaal ay joogaan, bodyguard ah, laba gudaha ah, laba banaanka ah. Waa qofka markii Soomaalida markii cabaan waa qaaraa isku shubmo, qaaraa isku kaadiyo. Marka waxa waaye Soomaalidan dulqaad maaha. Meesha gaalada shaa camal u cabayaan. Xagga waxa waaye waxaa sida maxaa ku suuray?
Barowees.
Ah, qofay ka socotaa, ma garatay? Marka walaashii, marka nad kala kasta ii shidnaa. Kadibna waxa waaye waa isaga soo tagay, Nairobi imaaday, laakiinse aqoonsi la yaqaano waxay ahayd Nairobi. Dadkeeda, dhalinyaradeeda ay soo wada dhaweeyeen, sidaan ku joogaa alxamdulilah. Laab salaaxna waa iska ahay, ma fahanti?
Ma jeceshahay inaa fanka ka baxdo?
Intee ka aadaa?
Masaajidka.
Masaajidka?
Ah.
Masaajidada Uhuru waa xirabay.
Uhuru oo furaya.
Gooro fura?
Mar dhow insha
Marba 2 bil, 2 bil nagu daraya.
Labada bil ma xirnaanaya masaajidka, soona imaada waa lagu jiraa waqtiga.
Hadda waxaan ka fikiraynaa xilliga aan taraawiixda meesha ku tukan lahayn. Nin walba guriga ku tuka waayo.
Maasha Allah. Ila taraawiixda, weligaa taraawiix aduu taagan, yacni salaada taraawiixda ilaa meeqa saacadood aad taagnaatay, ma dhamaysatay mase qabyaa uga soo tagteen ka wadaa?
Horta run ma fiican mase ma Ilaahaan baasha ka cabsanaa mase biniaadan?
Ilaahay.
Ilaah hadii laga cabso, horta masaajid taraawiix ma aadin. Masaajid taraawiix ma cabaara la taagnaana, nama taagnaan karin, ma garata?
Taagnaa kartay.
Ah.
Sax, laakiin waa ku dukad salaad caadi ah?
Masaajida?
Ha.
Ah, waa ku tukadaa. Soo tukan waa masaajid, waa sigiskan ku tukaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan ku tukaday baashi alidaayo. Ha.
Ila dadka
Laakiinse markaan soo galay, markaan masaajidka soo galay, waxay dadka dhan waxay isleeyihiin gaal weyn baan soo galay. Dadka dhan way fiirinayaan.
Waay, soo muslim ma tihid?
Ayagada waxay aaminsan yihiin Ah, Ah, salaad ma tukanaya isleeyihiin.
Qof heesaayo. Yani salaad ma tukanaya. Oo sorry, waa ka xumaa walaa, dadka saas u moodo.
Maxaana madoobay anaga?
Salaada.
Ah.
Ana waa ogaay.
Ah.
Dadkaan ogeen sheeg.
Ha, marka waxaa soo daa.
Maadaama ay soon tahay, waxaa jira dad badan oo soomin. Marka waxaan ku weydiinayaa calaamadaha dadka masoomayaasha lagu garto.
Anaa kuu sheega, meel dheer ha raadin. Cagahooda lugahooda fiir.
Hay.
Waa boor badan yihiin.
Ko.
Ilaa moogta qofka markuu soomaayo wuu salaada tukana, soo maha? Mar walba waa inuu weyse qaato, mogta ma soo maha? Cidiya waa dheer yihiin, qashina ka buuxa. Oo isaga wataa cidiyaha, ma garata?
Hay.
Marka calaamadaha soomaha taas bay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah, waa dareemeysaa, waa dacsana dhici uu leeyahay, markaasaa basal kuu suuray.
Yani waa dhargay.
Tiya xali miya marka?
Si xaal ma daacsan karo.
10 saac galabnima ii dacsanaya oo soomana ay leedahay. Marka calaamahaasaa lagu gartaa. Lugahana waa fiirinaysaa, boor miiran waayo.
Salaad ma
Ilaa salaad ma tukadaba, haa.
Wow, hadda kadib qofkii masoomaha cagihiisa fiirna. Haddii ay boor
Dadna way jiraan oo dadka dad daraadiis u soomaan oo hal u arka eh.
Waa waxaa waaye halayga maqlo camal.
Marka hadda kora waxaa dhacdaan kaga sheekeeye. Ninaan saaxiibadaan namarta qaaday meeshaan California. Marka ninaan saaxib, ninkii saaxiibada midka dhalinyaro badan ahayn uuna casuumay. Hebel hebel adig kacaya tuji. Salaada maqrib meeqa ragcadood waay?
Saddex ragcadood.
Laba nood oo nooga dhigay.
Waay.
Bariis iyo hilib iyo sambuus iyo gees lasi dhigay waay ma. Aayadna waa aqrina intuuna fiirinaya. Waxaase dhahaya cad marka inuu saddexdii oona tujiyey.
Inuu labadina dujiyo.
Marka laba markii amareen oo yiri asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Anaa waa yaabanahay. Kuwii kale saf iska fiina istaagnay, meeshaana kasii wadanay. Kii tasbiixu bilaab marka. Hadduu maqay aada Cabdinaasir lahaa, waa qurbaha iska aaday, tagsiilo ahaa. Wallahi horta waxyaabaas kale waa soo kulmay, ma garata? Marka waxa waaye Alla usoome iyo bini-aadam usoome kala yihiin.
Taasaa beenahay.
Marka waxa waaye bisha keliya ee waxa waaye weliba oo Cibaadadeeda badan tahay, sababtoo ah meel la aadayo ma lahan.
Cibaadadeeda badan tahay.
Waa inaa markaas aad Ilaahay hortiisa istaagtaa oo aad xiriirka Ilaahay aada wanaajisaa.
Taasaan beenahay.
Si aad adiga Ilahay isugu soo dhawaataan.
Maasha Allah. Idle, su-aasheeda xitaa u guda galo. Waxaa maqlay sir aan baxan saa u taqaanin oo shushuu jirto beryahan inaa buxoosid weliba lagu soo dacwoonayo. Manoo faahfaahin kartaa?
Taas been waaye. Abuxu meel u socdo ma lahan. Leema soo dacwoonayo, dacwana weligay ma raadsanin. Iimaankayga meeshaan ku qabaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Xaas waa leeyahay.
Maasha Allah, Ilaah.
Oo reer Maraykana.
Maasha Allah.
Haddana maasha Allah caruur iyo haysto. Caruur hal cunug yariskoo yaroo madax magaca u bixiro, insha Allah markii way dhasho.
Marka hore iwacanaa bixinayo.
Mar walba dadka waxay dhahaan Idlow Yurub waa ku waalatay. Maraykanaan diidana, Yurub waa ku waalatay. Malele Yurub maxaa yaalo oo lefda caga Ha wallahi, oo lefda caga buuriya oo badan, ma garat?
Qaajaa taalele.
Galba kaaraa la lahaa. Marka ay soo sii tahay, aniga waxaan jeclahay inaan Africa sii shaqaysto, inkastoo aan kasii jeclaan lahaa xaaskayga, maadaama horey gadaal u socoto. Mar intii maanta Nairobi imaanay, meeri ku laabo Nairobi hadda, maadaama ay cuslaatayba, waxa waaye qofkii garabka siin lahaa anigu waaye. Laakiin leen iyo waxaas waxa waaye hadda uma soo jeedo hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiinse insha Allah haddii Ilaahay uu qadaro, waa waaye anuu xaaskaygii cunug lahay Ilaah iskara insha Allah.
Masha Maasha Allah, Ilaahay oo u fududeey iyadana. Ile su-aala ku weydiinayo, su-aashaas oo tahay wax ah ka xanaaqda miyaa jiro haddii lagu dhaho?
Waxaan ka xanaaqaa
Erey ah ka xanaaqda ambaa dhibsanayso markii lagu dhaho.
Ha, aan qofka si walba hay caayo, si walba hay dhaho, wax walba hay dhahaa, ila qamriyo cabaa. Dhaladan hadda waxaa jirta, waan kutusi lahaa dhaladan. Maxaa ku qor meeshan?
Apple.
Apple soo maha? Waa tufaax. Waxa waaye aroosada markii kayga la jaraayo aa la furaa dho waa dhow
Way aashitay.
Marka applekan waxyaaba badan oo roon yahay marka. Waa apple, ha. Marka TikToka waxaa lasoo geliyay marka in aniga aan qamrista cabo, qamri cabo. War hadda ani cabo qamri aan cabay, ayaga ma ayaga ka tugaan, ayaga ma ay hayaan. Waa may mogtahay nolosha noola may hayaan.
Maya.
Marka waxa waaye iyadoo TikTok la wareejina waa ark, laakiin waxa waaye Dad oo caadi u cabaya waxay ku leeyahay barakan sameynaya. Horta waxaan u nabcahay qofka, waxaan ka xanaaqaa qofka aniga waalidkeyga caayo, hooyadii aabihi caayo. Aadaan u nabcahay qofkaas. Waxaan u aqaanaa inuusanba asaga xalaal ahaynba. Hadduu hooyo caynayo, nin maanta hooyo caynayo, ana ismaleeya xalaal waayo. Hadda Facebook oo kale waa lagu badan yahay, inta fiican iyo inta xun. Inta fiican inkastoo ay baasha ay ku jiraan, laakiin in badanoo waxaa jiro aad iyo aad u xun oo aan isleeyahay qof waalid cayna waxaa u aqaanaa horgal wax la dhaho. Intaa linka xisaabarta uur ay usoo bixi leedahay, sidaasaa lagu meeriy, ma garat? Saasuu ku dhashay. Markaasuu Facebook kugu soo cayna ku leeyahay habarta waalidka saasa. Waxaa waye qof iimaan leh oo yacni oo wanaag lagu dhalay ya ama meher xaal lagu dhalay, hooyo inuusan caynayna la mari karaan.
Taasaa meen.
Ani haleeca waa leecay, waxaa la mar waxaa la iidla kansaro qabaa, iidla ha iidla HIV qabaa, iidla waa aniga waxa waa cudurka Ilaahay.
Xasbuna Cudurka Ilaahay, qof cudur qabana ma socdo.
Ma garat? Marka waxa waaye wax walba aan qabo horta Ilaaha keen hadiid waaye. Fi hadda labadana kamid oo gaas waa iska daaweyn karaa, laakiin waqti uma hayo ilmahayga waqti aan siiyo mar oo ilma yani aan ilmaha meel aan geeyo, mar ani hurdo ku daaho aan shaqeynaayo. Laakiinse waxaan ogaa haddaan one day haddaan usoo jeesto inaan isdaaweeyo, waxaana way iga babaayaan.
Taasaa.
Marka dadka qaarkood marka xogo inay yani waxaan ku sheegaa, hadda ka horna saaxiibkay barastamol u sheegay, waxaan la niyow dadka waxaa u badan Facebook jaahiliin.
Taasaa been.
Maxaa dhacay dheh, labadan madowga waxa keeno iyo madow haaraha waxa keeno, qof walbo reer magaal wuu dareemi karaa. Waa gaaska, weliba gaaska beerka waa.
Taasaa horta been.
Waa fatamana. Marka haddaad iska daaweyn wuu weynaana. Marka ad awal labadan igu hay soo maa, hadda sanku iga soo baxay. Marka isbitaal waa ii dhawaya 12,000 oo shilin, waa $120.
Taasaa been.
Waa tegi karaa, laakiin aabi iyo hooyaan isku ahay.
La xaqiiq waa taasaa markaa.
Marka ilmihii habeenkii dhan wax u faa'iideeyey oo u okay, qaar wuxuu ka iidli cunug maxaa ilmaha maxaa hees u baray, ilmihii hees ma baro, yacni waqti iska baashaal waan iskala kaftamo oo la ciyaar mayna, maadaama gurigii ab fiiri haddii guriga dhex ka dhis aan lahaa, baaskiilo iska wada lahaayeen, ayagaas bursan lahaa. Laakiin meeshu waa apartment waaye, waa laba qol iyo fadhigii dhex fadhiya maanta. Anaa hadda gabadheyda hadda curadeeda waxaa waaye 6 sano ay guriga ku jirtaa. Halka maraan wado keliya waa maraan aan baasha aan tagino
KFC.
Maya, KFC anaa habeenkiiskaada u doona cashada, laakiin mallkan Two Rivers aan tagnaa ha.
Two Rivers.
Ayagoo markaas qarash walba ha iga baxo.
Taasaa.
Qarash walbo ha iga baxo, waa waxa waa ku bixiyaa. Mafatamana. Marka waxa waaye annaga waxa waaye maanta waxaa ogaada hooyo iyo aabbo waxay yihiin hadda ogaadaan.
Wallahi.
Laakiin waxaa ayaan darro ah qofka hooyadiis iyo aabihiis ay nool yihiin maanta markuu dhaho "Waryaa Cabdi hee", waa dambi. Hooyo waay, ma garat?
Waraaw, taasaa.
Kuwa haysta maanta waalidkooda hooyo dhahayaan waxa waa kuwaas ugu daran. Ana hooyadii iyo aabihii labadu way dhinteen. Hooyadii iyadoo laba cadood laba cada ya habeenimo kala soo baxnay 70 meed dhexdooda afartamana.
Bismillah, sax.
Oo dagaaladii Madiine ka dhacay, laamiga geeskiisa shaah ku karin jirta, ma garata?
Sax.
Markaas iyadoo casar soo tukatay ee garaashka soo baxday, meesha shaah u socotay, waxaa xabadii marka waxaa ku dhacday marka Dhuunshirka ku dhacday, way ku qarxday marka.
Biifto.
Afsaar oo ku qarxday halana kala dooday marka.
Alli raxma.
Habeenkii marka habeennima la bixi meesha. Gabar marka oo ibmaareed aan nahay aa subaxeeda oonis marka waxay ku tiri habarra dhimatay. Habarta waxaan ahayd hooyada habar ay tahay, waxaan dhahay habar ta habar Faadimo macquul maaha meesha.
Hooyada?
Meesha koradna hooyadii oo baradada taalo soo qaaday afatabana qof aada u fiican oo eedo dadka waxawaaye shaaheeda waxeeda Iyo kafay waxaas samayn jirta.
Maasha Allah.
Meeshaasaan ka inaan shaah wareejiyo Boosaasi meelahaas waagaas.
Maasha Allah, shaqada sharaf leh shaqada.
Ha, waxa waaye inaa gacan taagatid. Waxaa dhacday aan kuaga sheekeeyay walaasheedii Boosaaso islaanta u shaqeynaya xoogaa caajis iga dareentay. Dadkaas bari degana aada u fiican yihiin. Waxay ku fiican waxay tahay kasoo qaada Gaalkacyo dhinacaan israac markii lalo haddii mister uu qofka u furto bil kadib waxaa arkay ninkii dukaan weyn u noqotay. Boosaasna waa sidaas oo kaleta. Muddaan joogay. Marka maamadii aan shaha u wareejinaya u shaqeynayay dhowr sano waxoogaa waa daalay, waxay iga darantay marka baash. Okay, waxay tiri waxaan kusi isbuuc fasaxay.
Iska naso. 4 maalmood markaa kasoo wareegatay, waxay salaamaan waaye. Waxay ii fasaxdaan ujeedkaas oo ahay.
Ha, ina soo arag.
Intaad shaqaysanaysid aa lagu jecel yahay. Mar haddaad shaqaysanayn, cid ku saamaysa malaha.
Kurabta male wallahi taas.
Suuqigaan soo galay, maamada meesha wiil kale u shaqeynayo oo xoogaa ku dhib qabtay, laakiin anigii waxay tusaysa inaan si fiican u shaqaysto. Abadabana kadibna waxaa adiga waa baashi waa arkay wixii iga soo raacay. Ya, marka waxyaaba badan, wax walbo waa loo samraa. Wax walbo hadda boosasoo kale barafka waa la kiila kiilayaa. Afatabana nin waa iska cafiye inuu nolol inuu ninka inuu dhinto ma aqaaniye. 2 kiila kasoo qaatay, kiilo igu lahaa, labada kiila lacag soo shubay, 3 kiila kasoo qaatay. Hal igu lahaa, wuxuu yidhi saddexda baa kugu leeyahay. Maya, ha igu bilaabo fir dhaq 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 dhaq. Waa orday wegadoo baqaar baradho aan galay oo lagu keediyo. Waa fuulay, lagu isoo qabto, isoo rid, dhulka ku dhacay. Soo ii feeraayay, waa fuulay, abiga soo jeestay, mataga imaadano bartaasoo ii garaacay mugta asaga dhan korkiisi moos iyo nyaanyo iyo baasta dheer cuna haa.
Waa kuma tagtay.
Haa, waa maya, inta iga tumano may qaybtan no, haddii qaybtan laga tumo.
Calool dilaad waxaa sihaysan oo soo gedinaya.
Qaybtan haa, haddii laga tumo waa keeso waay. Keesa haddii la tumo, wallahi billahi reer barstimo dhiban.
Ana waxaa jiraa baasti moos xigta.
Ya, reer barstimo iyo dhiban qabna wallahi. Hadda marka ku fiirayaan ayagoo suuroona ku fiirayaan hadda aragtay.
Abo wamiya.
Hadda ka soo qaad kare.
Saba laabo.
Ah, galab galab kale barstimo marka meela ku aragtay soo socda arag shaahu dalbanaa soo leef taqaanaa.
Birismala.
Ah. Kula kafee labaana ore ma kafee baa haysaa mise shaah? Cabdiqaadir fidalaa joogo wale labada waa maxaa gadaa? Shaah canagel baa doonhayaa. Intaas waxaan ku jeclaa suuraa ku jeclaa.
Suuraha sisle.
Waa la tukanaa.
Waa la tukana.
Allahu akbar, bismi illah raxmaan raxiim.
Bisinkiyaa loo suuraanaa salaadii.
Salaadii loo suruuraya. Marka laba reer Xamar asana wuxuu yidhi, aweesow, adoo roob eh ya boosaasiga kacay mugdeela.
Ilaa mataana madi.
Marka wallahi waxaa waa adduunka waxa soo mar ma lahan.
Marka barsmool bow oo ku jira markuu dukanaya mase?
Bartumala.
Ha, horta maogtaa barsmool?
Asoo musqul sii fadhiisan weli maad arag.
Hadda waxaa loo doorta actarka, actarada ugu weyn oo Soomaalida, jilaaga.
Ha, wax markii lagu dooranaya kula kafee ogahay, anaa joogaysa loo dooranaa.
Adaaba joogi.
Ah.
Ee markii loo dooranaya
Mase meesheeda laangaabe ya.
Suuraha loogu doortay.
May beentaa maaha.
Haye.
Dadkaan anta aniga MJ. Waxaan ku jeclaa kaga sheekeynaa. Waxaa waaye Michael Jackson ayo adduunka qaarada soo galay mut. Ma Michael baa soo galay? Ma Cigaal miyaa soo galay dheheen? Michael hadda loo yaabaa. Ma Cigaal iyo Michael Jackson Muuje mayo laa mee qof aa dhimanaysa nafta ku dhis laqaday ambulance diyaar 21 ambulance.
Isla meel dhigeen.
Afadamana marka waxa waaye barsamol tan qabiya lagu siiyey, waxaana ka dambeeyay waxa waaye Canaana group tolka keenay, ma garata? Asaa tolka isu keenayo ninkaa loo cimaamado.
Oo barnaamijka Cadnaana wada miya? Aan video le daawaday.
Cadnaan yaa waay?
Cidda miya?
Reer Soorma.
Ah, ma ogeen.
Ay.
Ma ogeen.
Maxaa ku dhacday?
Waa arka ani Cadnaana ii sheegay moogta inii loo doortay jalaayga ugu weyn.
Ah,
Halkaas Ay, xabadda ugu dambeysaa rabaa fanigeed.
Ah. Haya.
Waxaa rabaa sheekada liftiga bis.
Walaasheedii lifteeda kaga sheekeeyo, adduunyadan waa waxa waa wax walba waa la kulmaysaa. Dabaqa toddobaad aan degana ogtahay. Marka waxaa dhacday wiil oo number 4 deganaa u tagay, cabaar la soo sheekaystay, liftigan taabtay, laba dhow ilaa ku jirta ku dhuusan. Markaan soo galay ay ka baxeen ayaga marka. Three markuu maraayo, maamada weyn iyo gabar iyo nin aa soo galeen.
kale
Haa, gabdhihii markuu waa qoslayaan, sanka qoslayaan.
Hoostaas ku jira aniga fashaq sakama qabsan kari, waa jiidaya, ma fahamtay?
Nafsiyaa qaadatay.
Neefta ha, taasna waxa waaye waa dhowr mar isoo martay habeen Habeen hore aroos baa qaylinaan ku dhahay baashi maxay tahay dekan inta baati bacweynaad ku dhex dhuusaan kugu wareegsanayaan inta soo baxaysa maxay tahay?
Marka adig ku maleeya marka.
Ya. Marka taasa ani igu dhib badan, igu yaab badnaad, igu dhib badnaad. Cadnaan sexa ma saxi saxaas u taallaa.
Asay u taallaa. Maasha Allah.
Au cimaamad saac in adeerka yaa qabiil isugu hiiliya.
Adinka ini taalay. Anagoo u jeedno boqorka oo riwaayadaha. Waa mid kale doorena.
beel Beel baa baadaan kasoo jeedaa, iga dhaaf, iga dhaaf. Ya ciddaas maxaan ku jeclaa koodii dhuruq dhaho. Waa
Waa sacabtuma duur been ha sheegee.
Kuwii ayaaba caanaya, kuwadii ku caanaya, ma garatay? Marka waxa waaye goorma marka waxa waaye oo horta laisku caaya horta jareera tahay iyo jareera wadada nasoo wadankii wadanka oo waxa ka nabadgal waaye. Dadku wax fiiqday jingadaha fiiqdeen waa la yaqaanaaye. Macalinka dugsiga waa fiiriyay. Ya asoo jingad fiiqan arkan guriga aabiyaa xabad ugu dejiye, wallahi tabsan, wallahi, wallahi tabsan, wallahi, wallahi tabsan ugu dejiye. Hada aab maca Cabdiqaadir waaye asoo taallaa yiri.
Macallinta xataa jingada yaqaaniin.
Waaga dambe dugsiga dhigan waa qaxaa dhacay soo ma?
Qaxaa dhacay.
Maca Cabdiqaadir oo fiiqana marka balaakiin inta gashta bixinay aabba tabsan soo qaato Allah yaadkaada ku yaale.
Daga.
Baabka wuxuu ku xun yahay ciidan kusoo gaaraya haddii kusoo gaartana iyadoo kule inta agtada ku dhacay asaa u suuraya waxaan gumca laga ya waa tabsankii hoos laga kii wareega. Marka su-aal maa qabtaa kale?
Maya, su-aal ma qabo. Barnaamijkeena intaanu ku egdahay. Iidle waa maasanta 100% waxaa ku hadla xataa ma aqaano qof isku ilaa.
Barsimon iyo saaxiibkiina waa isku cimaamadeen qaraabanimo.
Iyo dadka kaloo ag fadhiyo.
Cadnaan iyo waxaan leeyahay isku cimaamada idinka in adeerkiya koobka qaaday iyo ma in adeerkiya baaquli qaaday filna ay keenteen be.
Maasha Allah.
Barsimon waa lasoo tarxiil waxa waaye.
Waa ognahay. Wasqarnowa.
Baasaboorka laga qaataa.
Waa laga qaataa, anigu waa ogaay. Dalmaryara hadduu codeyno maxaa ka jiro?
Barsimon muxuu damar muxuu sameeyaa? Saabkii yarayaa qabee.
Oo muxuu la hadlaa, muxuu u qabiyaa?
Wuxuu qaban karaa almina yani Farxi Kabyar oo kale wejibadooda. Marka waxa waaye Farxi waxay ku fiican tahay dhinaca abaabulka. Farxi Kabyar inta ku salaama.
Sidoo kale.
Farxi Kabyar waxa waaye aniga gabar ma dhahay, waxaan leeyahay nin baa taa leeyahay.
Naagtaas waa nimanka u kacdaa.
Afar xaniyood bay leedahay, waa naag afar xaniyood runta ka
Waa naag laandheera ah.
Runta ka sameeya. Soomaali qof runtu sheegay ka raaya.
Waa wallahi taas.
Soo mogi?
Soomaali runta u sheeg waa lagu cayna. Taas yaqaanin.
Marka waxaa awalaa maa idinka sugayne farxiyaalkaan ka salaameynaa waal macaan ninkii meeshaan lagu rafaadsan yahay barstimool ahay.
Walaalayaal ha loo doodo.
Farxiyo Kaba Yaray, adigaa ugu cod dheer faaninta, adigaa galgal badan. Ninkaan saad wax ugu sameyn leedeen ugu sameeya.
Ee Amerikadiisa nooga celiyo.
Halkaasaan idinka salaameynaa.
Anigoo isku duwan, asalaamu calaykum tacaala
waraxmatullaahi wabarakaatu.